Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo uu weheliyey wasiiru dowlaha wasaaradda, ayaa kulanka uu la yeeshay guddiga maalgashiga shisheeye waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha guddiga ee ku wajahan in dalku helo maalgashi shisheeye oo fursad u noqon kara kobaca dhaqaale ee dalka, sida uu sheegay Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya.
Ahaa, laakiin maanta aniga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu halkan waxaa noo nimid inaanu xubnaha guddiga maalgashiga shisheeye ku dhiirigelino waajibaadka culus ee ay leeyihiin, inaanu u muujino inaanu garab taagannahay wasaarad ahaan, iyo anoo ku hadlaya magaca ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, dabcan gole wasiir ahaan, wixii lagu horumarinayo ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya iyo sidii dalkan looga dhigi lahaa meel la maalgashado oo ay maalgashadaan ugu horeyn ganacsatada Soomaaliyeed, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalalka adduunka oo dhan ku kala firiirsan iyo maalqabeennada iyo ganacsatada kale adduunka oo dhan.
Wasiirka ganacsiga warshadaha Soomaaliya ayaa u muujiyey guddiga inay hortaallo mas-uuliyad adag, waxaana uu kula dardaarmay inay abuuraan weji cusub oo sahlaya in caalamku uu ku dhiirado maalgashi dalku ay ku samaystaan.
Guddiga waxaanu u sheegnay runtii in waajibaad culus u yaallo, lagana doonayo inay Soomaaliya wejigeeda ka dhigaan mid quruxsan oo lagu aamini karo lacag, oo lagu aamini karo maalgashi muddo dheer qaata. Soomaaliya dal barwaaqaa weeye, laakiin dagaaladii iyo fikirka laga qabo in guddigani qayb ahaan bedelo, ay isku dayaan inay ka dhigaan Soomaaliya meel qofku lacagtiisa ku aamini karayo, naftiisa ku aamini karayo, hantidiisa ku aamini karayo.
Guddiga maalgashiga shisheeye waxaa xubno ka ah wasaaradaha ganacsiga, qorshaynta, arrimaha dibadda, maaliyadda, shaqada iyo arrimaha bulshada, bangiga dhexe iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaana qorshaha guddigu uu yahay in dalku helo maalgashi caalami ah. Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Laga sugaa ma jiro.